Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa muddo 5 sano ah oo xilka uu hayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxaa uu qabsoomay? Muxuuse kaga duwan yahay madaxweynihii asaga xilka kaga horreeyay, Shariif Xasan Sheekh Aadan? Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka madaxweynaha maamulkaas waxaa loo doortay sanadkii 2018-kii. Dowladdii xilligaasi dalka ka arriminaysay ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu tilmaamaa in xoog ay ku geeyeen maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo si weyn loo dhaliilayay habka geesmadiisa maamulka Koonfur Galbeed iyo in maamulkaas madax looga dhigo, haddana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxyaabo fara badan ayuu ka bedelay maamulka Koonfur Galbeed, sida dad badan oo ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ba ay tilmaamaan. Maxaa uu qabsoomay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen muddada 5ta sano ah ee xilkaasi uu hayo dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda? Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaan ku eegi doonnaa muddo xilhayntiisa ee 5ta sano afar waxyaabood oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulka Koonfur Galbeed markii loo eego uu kaga muuqdo. Kow, dhinaca siyaasadda oo uu noqday nin si weyn uga dhex muuqda, iyo sidoo kale kor u qaadista iyo iibinta xagga waxqabadkooda iyo Koonfur Galbeedba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu si weyn ugu dadaalay. Labo, waa mas-uulka xagga talada iyo miiska go'aan goynta ee Soomaaliya kaalin weyn kaga jira. Saddex, wuxuu ahaa mas-uulkii go'aan ku lahaa arrimaha la dagaalanka Shabaab ee dhinaca dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Markii arrintaasi la go'aaminayay, shakhsigii go'aanka wax ku lahaa dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si weyn uu wax ugu dhaqaajiyey. Maxaa uu qabsoomay dhinaca dhaqaalaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Munaasabad lagu xusayay muddo xilhayntiisa ee 5ta sano oo dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa khudbad dheer halkaasi uu ka jeediyey wuxuu ku sheegay markii xilka uu imaanayay 2018-kii maamulka Koonfur Galbeed miisaaniyadooda inay maraysay 8 milyan, haddana miisaaniyadooda Koonfur Galbeed ay marayso in ka badan 39 milyan, taasoo u muuqata in dhaqaalaha amba miisaaniyadda maamulka Koonfur Galbeed uu kor u kacay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen muddada 5ta sano ah wuxuu sheegay inay u hirgaleen waxyaabo fara badan oo aana la soo koobi karin, in afar tiir uu la yimid markii Koonfur Galbeed xilkaasi uu ku guulaystay, siba kastaba ha lagu geeye. Afartaas tiir oo kale ah: kow, hirgelinta amniga iyo cadaaladda, arrintaas oo maamulkiisu si weyn wax ugu qabtay. Labo, horumarinta dhaqaalaha oo 39 milyan iyo ka badan hadda miisaaniyadoodu ay marayso, 2024-kana ay rajaynayaan mid intaasi ka ballaaran inay gaaraan. Saddex, hirgelinta siyaasadda nabadeed ee loo dhan yahay. Afar, horumarinta baahinta adeegyada bulshada Koonfur Galbeed.
Horumarinta dhaqaalaha, sida aad la socotaan mudanayaal, 2018-kii dowladda Koonfur Galbeed miisaaniyaddeeda waxay ahayd 8 milyan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah maanta horumarinta dhaqaalaha guulaha laga gaaray, sidii aad ku arkayseen documentary-ga, wuxuu marayaa miisaaniyadda Koonfur Galbeed 39,569,976 yaa la ansixiyey. Waxaan sameynay horumarin dhaqaalo iyo korukac iyo kobac dhaqaale dadaallo badan kadib oo noocyo kala duwan ku yimid. Dowladda Koonfur Galbeed waxay hirgelisay nidaamka midaysan qasnadda dowladda TSA ku talagalka miisaaniyadda 2024.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu sheegay 5tii sano ee xilka uu hayay inuu dhisay ciidan Koonfur Galbeed oo dufcaddii sideedaad ay qalanjabiyeen, iyadoo Koonfur Galbeed markii hore aana lahayn ciidan oo gaar ah. Wuxuu sheegay tababarkooda iyo tayadooda in dowladda Itoobiya ay kaalin weyn ku leedahay, Koonfur Galbeedna hadda ay leedahay ciidan ku filan.
Oo amnigooda iyo u shaqaynta bulshadaba ku filan. Wuxuu xusay inay la wareegeen 35 xarumood oo waxbarasho bilaasha, waxna lagu barayo jiilka Koonfur Galbeed ee soo koraya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu sheegay in 42,000 oo arday si bilaasha ay wax ugu bartaan xarumahaas ee 35-ka ka kooban ee gacanta ay ku hayaan maamulka Koonfur Galbeed.
Dowladda waxay la wareegtay 35 iskuul oo si lacag la'aan ah maanta dugsi hoose iyo dugsi dhexe ardayda reer Koonfur Galbeed ay u dhiganayaan, toosna ay gacanta ugu hayso dowladda, ayagoona wax lacaga la weydiinaynin, lacag la'aanna lagu dhiganayo. 42,000 oo arday yaa si lacag la'aana wax ugu barato iskooladaas, 42,000 oo arday, 35-taas iskool.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, 5ta sano ee xilka uu hayo ayaa wuxuu sheegay inuu ku guulaystay qorista alifbeetada afka Mayga, iyadoo muddo dheer ay ku taamayeen sidii afka Mayga alifbeetadiisa loo qori lahaa.
Guulaha ugu waaweyn ee waxbarashada laga gaaray waxay ahayd tii hadda ugu dambeysay oo Ilaahay mahaddiisa muddo dheerna aan ku taamaynay, 5 sano ah, ballanqaadkaygii ugu dambeeyey ee aan ballan qaaday 5 sano ka hor na ka mid ahayd, oo ahayd qorista afka Maayga, taas oo daahfurnay 23-kii bishii 11aad, maantana dhaqan gashay. Ilaahay mahaddiisa ah, dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeedna kulli la wada aqbalay sida dastuurka uu dhigaayo. Maantana ay meel walba oo Soomaaliya ka mid ah iyo meel kastoo deegaanada Koonfur Galbeeda la qoraayo afkii alifmaayigii, iskoolladana laga dhigaayo. Aana rajaynayno haddana shirkii waxbarashada ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah heshiiskii ugu dambeeyey aan ku galnay uu ahaa in xarumaha kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka laga fuliyo qorista iyo dhigista afka Maayga.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan maxay ku kala duwan yihiin? Intii xilka uu hayay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhaliilo fara badan loo jeedinayay oo ku saabsan in maamulka Koonfur Galbeed uu ka bilowdo Shariif Xasan, Shariif Xasanna uu ku dhammaado. Keliya la arki jiray un isagoo dibadda ka imaanaya soo dhoweyn Baydhabo loogu samaynayo. Laakiin sida hadda maamulkan uu madaxweynaha uu ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mashaariicda faraha badan ee ay soo bandhigeen aanay lagu arkaynin intii xilka uu hayay Shariif Xasan Sheekh Aadan, waana waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin.
Horumarinta adeega bulshada, waxyaalaha ugu muhiimsan oo runtii muhiimadda gaarkaa noo lahayd waxay ahayd in adeegyada bulshada oo bulshada reer Koonfur Galbeed muhiim u ahayd in bulshada la gaarsiiyo, lana daadejiyo ilaa iyo meesha ugu horeyso, meesha ugu hooseysa la gaarsiiyo. Xarumo caafimaad oo 548 xarumood ka kooban yaa intii 5-tii sano ahayd waxay ka suurtagaleen deegaanada Koonfur Galbeed say u dhan yihiin. Waxaa kaloo shaqaale ah oo ka shaqaynayso oo u suurta gashay 548-daas 58,000 oo qof oo shaqaale caafimaad ah oo degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee Koonfur Galbeed jooga.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inkastoo dhaliilo iyo mucaarado xooggan uu leeyahay, haddana waxaa lagu tilmaamaa inuu kasbaday bulshada ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Khudbadiisa wuxuu ku sheegay in 18-ka degmo ee uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed afar keliya gacantoodu ay ka maqan tahay. 14-ka degmo ee maamulka Koonfur Galbeed mashaariicda horumarinta dhinaca bulshadu ay gaarsiiyeen, haddana ay rajaynayaan in intaas iyo in ka badanba ay qabtaan. Wuxuu kaloo uu ka hadlay howlgalka la dagaalanka Shabaab in dhinacoodu ay diyaar yihiin, ciidan ayaga u gaara iyo kuwa dowladda federaalka oo iskaashanaya intuba ay diyaar u yihiin la dagaalanka Shabaab wejiga labaad. Maamulka Koonfur Galbeed tan iyo markii uu majaraha u qabtay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa si weyn u bartay jiil fara badan oo aanay horey u aqoonin, waana waxyaabaha uu ku kasbaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen soo bandhigista waxyaabihii ay qabteen iyo waxay rajaynayaan inay qabtaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabanteeyada tabinta labada intaanu ku wada kulmayno, nabadgelyo.